Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan meel walba oo dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada taxanaha Hercai xalqadiisii 44aad oo xalay lasoo bandhigay. Waana xalqad aad iyo aad u xiiso badan, dhacdooyin murugo leh ayaana lagu arkayaa ay dad mar walba isbursan doonaan. Haddaba xalqadan waxay ka kooban tahay 2 saacadood iyo bar ama 2 saacadood iyo 30 daqiiqa ayay ka kooban tahay. Sida awgeedii falanqeynteeda laba muuqaal ayaanu kala qaadnay. Muuqaalka koowaad hadeer waxaanu soo falanqeynaynaa kala bar xalqada, kala barka kalena muuqaal labaad ayaan ka diyaarinaynaa 3da galabnimo xilliga Geeska Afrika. Kala soco muuqaalka labaad ama part 2. Haddaba part 1 aan ku bilowna falanqeynta xalqada 44aad. Turki ahaan waxay ka bilaabanaysaa meeshii ay ku dhammaatay xalqadii 43aad oo ahayd markii Miiraan xabadda ku dhacday uuna buurtii ka dhacay, biyihiina ku dhex dhacay. Haddaba xabadda yaa ku tuuray, yaana ku dhuftay? Casiise Aslanbey waxay amartay Maxamuudkii iyadoo u shaqaynaya xabadda ku tuur ayay dhahday, laakiinse dad kale ayaa meesha joogeen oo Jihaan soo dirsaday. Dadkaasna xabad ayay Miiraan iyagana kusoo tuureen. Haddaba Miiraan xabaddii way ku dhacday kor iyo hoos. Xabaddii markay ku dhacday biyihii ayuu galay. Biyihii markuu galay, ninkii Aslan ahay meeshuu kasoo tagay. Casiise Aslanbey iyo Maxamuudna meeshu way kasoo tageen. Casiise Aslanbey iyo Maxamuud markay meesha kasoo tagaan, muuqaalka xiga waxaana la tusayaa markaasi gurigii reer Shadhaloog ayaana la geyn doonaa. Waxaana meesha joogaan Hazar Shadhaloog iyo weliba xaaskiisii Zahra oo xaamilo xanuunkii foosha ayaa qabtay. Haddaba Hazar xaaskiisii ayuu soo wadi doonaa. Wuxuu leeyahay isbitaal ayaan geynayaa Jihaanow, aniga ayaa waday ee adiga joog ayuu dhihi doonaa. Haddaba Jihaano wuxuu ka walwalayaa walaalkiisa Hazar inuu wixii uu soo xasuusto uu ku dhaqaaqo. Wuxuu leeyahay walaal, adiga waxbaad ii sheegtay, oo Zahrana wuu ka qarinayaa. Marka wuxuu leeyahay walaal, adiga waxbaad ii sheegtay, waxbaadna soo xasuusatay habeenkii wixii dhacay, fadlan ha ku dhaqaaqin arrin xun. Wuxuuna leeyahay kuma dhaqaaqay, xaaskayga ayaa foolanaysa iyo aniga arrinkan ayaan u socdaa iyo xaaskayga inaan isbitaal oo geeyo. Haddaba Hazar wuu soo baxayaa, ambalas ayuuna soo saari doonaa xaaskiisii si uu isbitaal oo la cararo. Ninkii Aslan ahaa wuu yaaban yahay wax dhacay oo hortiisii ka dhaceen ayuu la yaaban yahay. Gaari ayuu soo saarayaan, wuxuu wici doonaa Maxafuus, wuxuu dhihi doonaa Miiraan waa la toogtay, biyo ayuuna ku dhex dhacay, Rayaanna meesha ayay joogtay. Ayadii Casiisa ayaana uga shakisanay inay waxaasi ka dambeyso oy Miiraan toogatay iyo sidaas ogow. Maxafuus ayaa aad iyo aad u murugoon doona sababtoo isaga ayaa Casiisa u yeeray inay halkaas aadana oo tilmaamay. Haddaba wuxuu ka welwelsan yahay gabadhiisii inuu khasaaro hor leh u geysanayo. Si kastay ahaataba Casiise Aslanbey gaarigeedii iyo Aslan gaarigiisii ayay iska hor imaan doonaan. Casiise si hoose ayay Maxamuud ula hadlaysaa, waxay leedahay orod meesha Miiraan xabadda uga dhacday tag, soo dhammaystira Miiraan, waa inaad isla caawa kasoo taklusta oo dishaa. Maxamuud ayay u dirtay, Maxamuudna wuu soo baxay. Casiise Aslanbey Aslan ayay la kulmaysaa, dharbaaxa ayayna ku salaamaysaa. Dharbaaxo kulol markay ku dhufato waxay leedahay maxaad Miiraan oo la kulantay, maxaa Miiraan ku daba dhigay? Aniga wax walba waan ogahay, wax walba caaw dhacayna waan ogahay. Isagana aad iyo aad ayuu naxi doonaa. Haddaba gaarigana soo saar, waan bixinaa ayay leedahay, soo bax. Gaarigii ayay soo saaraysaa. Marka isagana wax qofaan wax ogeyn ayuu iska dhigaya. Wuxuu leeyahay Miiraan yaa toogtay? Waxay leedahay reer Shadhalog mooye yaa kaloo toogan karo, ilaan iyadana ma oga in Aslan uu wax walba ogyahay iyo in Miiraan asal ahaan ay reer Shadhalog uu kasoo horjeedo. Ilaa haddana waxay u malaysaa in Aslan uu aaminsan yahay in Miiraan iyo isaga ilmo adeer ay yihiin ay reer Aslanbey isla yihiin. Haddaba Casiisa way ka qarinaysaa in Miiraan ay iyada toogatay, Maxamuudna ku dalbatay. Waxay leedahay si toos ah gurigan u aadaynaa, laakiin waddada ayuu dhex istaajin doonaa. Wuxuu leeyahay ayay sidana macquul ma ahan. Markaas ayuu dhihi doona, runta ayuuna u sheegaya. Wuxuu leeyahay aniga Rayaan ayaan jeclahay, waayo iyada ayaa su-aalaha ku badinayso, maxaa Rayaan ku daba dhigay? Aniga sawirada waan arkay, wax walba ayay u sheegaysaa. Markaas ayuu dhihi doonaa aniga Rayaan ayaan jeclahay ayuu dhihi doonaa ninkii Aslan ahaa. Casiise Aslanbeyna waxay dhihi doontaa waxaas qalbigaada ka sar iyo gaariga soo raac, guriga ayaan aadaynaa. Gurigiisa ayayna wadaa, waxayna rabtaa sawiradii iyo wax walba caddeyn ah Rayaan inay ka baabi'iso. Haddaba muuqaalkii xiga waxaana la tusayaa Rayaan biyihii ayay isku turtay si ay Miiraan usoo badbaadiso, waayo Miiraan markuu biyaha ku dhacay Rayaan goobta ay joogtay. Haddaba Rayaan biyihii markay isku turtay, Miiraan ayay banaanka usoo bixin doontaa. Waxay dhihi doontaa Miiraan si dhiil dhiil ah kuma dhiman doontid, anigaa ku badbaadiyey, ugu dambeyn waan ku badbaadiyey ayay dhihi doontaa. Haddaba Rayaan Miiraan meesha ayay kasoo wadi doontaa si ay u badbaadiso, balse ay dhakhtar email u geyso. In cabaar ah markay soo socdaan ayuu Miiraan tabar dhigi doonaa maadaama uu soo yara naaxay. Markaasuu dhihi doonaa Rayaanay orod iska bax meeshan, isaga iska kii tag.
Orod, inta ayaan joogaya, orod iska bax ayuu dhihi doonaa Rayaan, meeshan ka carar, aniga ima badbaadin kartid. Markaasay dhihi doontaa, sideed u hadlaysaa Miiraan, aniga kaama tagayo, waan ku badbaadinayaa, soo kac ayay leedahay. Haddaba Rayaan Miiraan ayay soo garab galaysaa si uu badbaadiso. Muuqaalka xiga waxaana la tusayaa Handaan iyo Xaniifa oo qolka ku wada jiraan. Cunugii Handaan ayay seexinayaan, Xaniifa way soo baxaysaa. Cunugii markuu yara seexdo ayay Handaan waxyar hurdo iska raadinaysaa, laakiin Jihaan ayaa qolka usoo gali doona. Taleefaankiisii ayaa lasoo wacayaa, shanqartii ayuuna cunugii kusoo kici doonaa. Markaasuu qaylo bilaabi doonaa, waxayna dhihi doontaa Handaan, Jihaano orod iga bax. Jihaan banaanka markuu usoo baxo, taleefaan ayaa loo soo dirayaa dadkii uu Miiraan kusoo dalbaday si uu Miiraan iyo Rayaan halkii ay joogaan oo ogaadaan. Haddaba Jihaan waxaa loo sheegayaa in Miiraan dhaawacan yahay, sidoo kaleetana Rayaan ay la joogto. Haddaba Jihaan si uu arrinkaas u hubsado, qolkii Rayaan ayuu tagi doonaa. Rayaan markuu ka waayo ayuu xaqiiqsanayaa in halkaasi ay Rayaan la joogto. Markaas ayuu fahmayaa in Rayaan iyo Miiraan ka wada tashanayaan in Nasuh uu yahay dilaagii Maxamed Aslanbey, markaasna Miiraan uu kusoo wajahan yahay siduu ku dili lahay Nasuh Shadhalog oo ah isaga aabihiisii. Markaas ayuu dhihi doonaa, meesha ay Miiraan iyo Rayaan joogaan ii dabagala, anigana waan soo socdaa. Kadibna waxaa maqli doonta Handaan, waxay dhihi doontaa, maxay tahay Miiraan iyo Rayaan miyaa isla joogaan? Markaas waa wada la fahmay, reerkii oo dhanna way wada maqlayaan. Markaas ayuu dhihi doonaa Azaad oo meesha joogo, Rayaan ha baxda ama yay bixin, Miiraan ha u tagta ama yaysan u tagin, wax iga galay ma lahan, idinkana arrinkaas isaga gaabsada. Haddaba Handaan waxay isku dayeysaa inay Jihaan celiso si uusan u bixin. Jihaan fursad uu ku baxo ayuu raadinayaa. Walaalkiis Hazar ayaa soo wici doona. Hazar ambalaaskii ayuu sii saaran yahay, waddada ayuuna kusii jiraa si uu isbitaal u geeyay Zahra. Haddaba markuu taleefaankii kula hadlo Hazar iyo Jihaan iskula hadlaan, Hazar wuxuu sheegaya inuu sii socdo. Hazar taleefaankii wuu daminayaa, laakiin Jihaan wuxuu iska dhigayaa nin weli taleefaankii kusii hadlaya. Markaasuu dhihi doonaa, walaal Hazar, ma dhibkaas ayaa ku sugan tahay? Hadeer ayaan kuu imaanaya deg deg. Waana beentiisa, wuxuu doonaya si uu kusoo baxo uu Rayaan iyo dhankeedii ku eedo, laakiin reerka oo dhinacyadiisii joogan ayuu beentaasi u sheegayaa. Markaasay dhihi doonaan, anagana waan ku raacaynaa, gaar ahaan Azad. Markaasuu dhihi doonaa, mayi wiilkaygii reerka lasii joog, aniga ayaa adeerka Hazar u tagayo. Sidii ayuuna Jihaan kusoo ambabixi doonaa. Haddaba Jihaan goobtii ayuu yimid si uu u dabagalo ama u helo ninka Miiraan ah, waayo wuxuu doonaya inuu ka hortago Miiraanna uu dilo ka hor intuusan Miiraan dilin Nasuuh ama walaalkiisii Hazar. Jihaan markuu goobta imaado, goobta waxaaba sii jooga ninkii Maxamuud ahay, waayo Maxamuud isagana wuxuu rabaa inuu dilo Miiraan, waayo Casiisa ayaa usoo dirtay. Haddaba Maxamuud oo Miiraan xabad ku dhufan rabo wuxuu arki doonaa Jihaan iyo raggii la jiray, markaas ayuu iska hakan doonaa. Sidoo kaleetana Rayaan waxay maqli doontaa codka Jihaan. Meeshuu Jihaan uu saaran yahay hoosteeda Rayaan ayaa ku jirto oo Miiraan ku hayso, dab ayaana u shidan. Markaas Jihaan wuxuu dhihi doonaa, shan qof ayaa nahay, laakiin afar qof ayaa guriga ku laaban doonto. Shanta qof wuxuu ka wadaa isaga, labada nin la socoto iyo Miiraan iyo Rayaan. Marka wuxuu ka wadaa Miiraan waan dili doonaa, afarta kaleetana way laaban doonto oo aniga aan ku jiro. Haddaba Rayaan markay hadalkaasi maqasho waxay ku dadaalaysaa sidii ku badbaadin lahayd Miiraan. Ninkii Maxamuud ahay wuxuu wici doonaa Casiise Aslanbey, waayo Casiise Aslanbey waxay joogtaa gurigii Aslan. Aslan wuxuu gubayaa dhammaan sawiradii Rayaan, Casiise ayaa ku amartay. Markuu gubo, Maxamuud ayay telefoonkii ka qabanaysaa. Wuxuu dhihi doonaa, ninka ay Jihaan ahay ayaa meesha imaaday, Rayaan iyo Miiraan ayuuna raadinayaa, ciidan ayuuna wataa. Miiraan miyaan dilaa? Howshaad iisoo dirta ma dhammaystiraa mise waan iskaga soo tagaa oo Jihaan ayaa howshaasi qaban doono? Markaas ayay dhihi doontaa, haddii sidaas tahay iska soo bax, soo bax ayay dhihi doontaa. Kadib Aslan ayaa weydiin doona yaa waaye. Markaasay dhihi doontaa, Miiraan iyo Rayaan waa la helay, wayna caafimaad qabaan, Maxamuud ayaana keeni doono, ee soo bax, isoo raac. Inteen aadaynaa waaye? Maxamuud ayaaba isla markii meesha imaan doono. Wuxuu dhihi doonaa, Miiraan iyo Rayaan waa la helay, guriga ayayna joogaan. Waxaana waana been oo Aslan ayaa beentaas lagu dirayaa. Haddaba markaas ayuu dhihi doonaa, haddii caafimaad qabaan waa okay. Aslan ayaa dhihi doonaa, Casiisa waxay leedahay, soo bax, Miiraan iyo Rayaan ayaan kuu geynayaa, runta ayaadna sheegaysaa maanta qofka aad tahay iyo in aad xiriir ama aad gabadhan Rayaan ah jecleed, wax walbana iida darteed u sameynaysay.
Iyo qaskaad waday. Waxaan rabaa adiga iyo Miiraan dagaalka idinka dhex dhacay inaan soo afjaro maanta, Miiraanna wax walba fahansiiyo. Markaas ayuu dhihi doonaa, aniga adiga dartaada wax walba waan u sameeyey, sawiradii gob ayaa i dhahday, waan gubay. Maanta kadibna Rayaan ma dabagali doono, agteedana ma tegi doono, waan kuu ballan qaaday, laakiinse inaan runta sheego oo aniga qofkan ahay is sheego, Miiraan iyo Rayaanna i ogaadaan ma rabi, iigadaa. Markaas ayay dhihi doontaa, haddii mar dambe aan kugu arka Rayaan agteeda ama magaca Rayaan aan kaa maqlo, ogow runta waan sheegi doonaa, Miiraanna runta waan ogeysiin doonaa, ayay dhihi doontaa. Goobtiina way kasoo tegaysaa. Aslan wuxuu wici doonaa Maxfuus, wuxuu dhihi doonaa, Maxfuusow, Miiraan iyo Rayaan waa la helay, way caafimaad qabaan, ee sidaas ogow. Maxfuus wuxuu dhihi doonaa, waa kheyr haddii la helo, anigana waan soo socda, guriga ayaan usoo socdaa. Kadibna Maxfuus wuxuu dhihi doonaa, harkan markan qalad waan galay, laakiin mar kale qalad ma gali doono, gabadhiidana tahluuka ma gelin doono. Wuxuu ka wadaa Casiisa ayaan u sheegay halkay Miiraan iyo Aslan ay joogaan, sidaas ayana Miiraan lagu toogtay, ayuu dhihi doonaa, qaladkaas anigaa leh. Haddaba muuqaalka xiga waxaana la tusi doonaa Rayaan sidii Miiraan garabka usoo wadaway daashay, sidoo kaleetana maryaheedii ayay marba gabal ka jeexaysay oo dhaawacii Miiraan dhiiggii ka baxayay kaga xiraysay, waayo Miiraan xabad ayaa ku taalo, wuu dhiig baxayaa. Maradeedii intay jeexdo ayay ku xiraysaa, markay maradii dhammaato haddana ama qoyaankii ka bata dhiigga ayay haddana maro kale, haddana jab kale intay jeexdo ayay ku xiraysaa. Rafaadkaas ayay Miiraan iyo Rayaan ku sugan yihiin. Ayagoo sidii ku sugan ayay ugu dambeyn waxay heli doonaan faras. Rayaan neef ayaa kasoo fiqi doonta, waayo waxay doonaysaa inay faras ka saarto Miiraan, iyadana culayskiisa iska nafiso. Markaas ayay faraskii saari doontaa, sidii ayayna kusoo wadaysaa. Dhanka kaleeta Hazar Shadholog wadadii ayuu kusoo jiraa. Nasiib xumo gaarigii shil ayuu gali doonaa. Hazar Shadholog oo xaaskiisii Zahra oo xaamilo ah waday, isbitaalkana kusii wajahnaa, gaarigii ayaa la gadoomi doonaa. Xaaskiisii ayuu meesha kasoo bixin doonaa. Gabadhii kalkaalisada ahayd waxay leedahay, taleefaan ayaa meelahan ka dhow ayaan u malaynaya, ee wac ambalas kale degdeg ah ku timaado, gabadhiina waa tacbaan, meesha ayay ku dhex jirtaa. Hazar Shadholog xaaskiisii markuu soo bixiyo, taleefaanba meesha kama dhowo, siduu usoo jiiday rafaad badan ayuu mari doonaa. Muuqaalka xiga waxaana la tusayaa iyadoo subaxdii la geeray, reer Shadholog qoraac ayay u fadhiyaan. Xaniifa ayaa reer Shadholog inay macsalaamaysi rabto, waayo maanta shaqada fasax ayay ka tahay. Waxay leedahay, qaraabadeyda ayaan soo salaami doonaa maanta. Kadib muuqaalka xiga waxaana la tusayaa Casiise Aslanbey oo qabrigii Dilshaah imaanayso. Halkaas ayayna ciil uu ku hayaa. Waxa soo wici doonta ayay Shakraan, waxay dhihi doontaa, Casiisoy, waan fikiray, go-aanna waan qaatay, waayo waxaad itiri kasoo fikir, waayo aniga waxaan rabaa inaan qasrigaadii kusoo labto, Miiraan iyo Rayaanna aan mideeyo, sidoo kaletana inay dib isku guursadaan aniga ka dhameynayo. Markaas ayay dhihi doontaa, waa fal fiican, waan ku sugayaa, Maxamuud ayaa kuusoo diraya oo kusoo wadaya, sidaas ayay dhihi doontaa. Markay taleefaanka dambeysay Casiise waxay leedahay, Shakraanay, waad imaan doontaa, laakiinse guriga ma imaanaysade, qabriga wiilkaada aad ayeyda u tahay Miiraan ayaad imaan doontaa, waayo Miiraan waan dilayaa, tacsidiisii ayaadna kasoo qayb gali doontaa, ayay leedahay. Muuqaalka xiga waxaana la tusayaa Aslan iyo Maxfuus oo wada fadhiyaan. Aslan taleefaan ayaa loo soo diri doonaa. Haaruun ayaa soo wacay, wuxuu leeyahay, Xaniifa ayaan kuu soo wadaa. Aslanna wuxuu dhihi doonaa, maanta waa maalintii aan ayeydii Casiisa sirteedii ogaan lahaa, ii keen, ayuu dhihi doonaa Haaruunow. Haddaba markuu taleefaanka dambiyo, Aslan iyo Maxfuus way sheekeysanayaan. Wuxuu Maxfuus dhihi doonaa, Casiisa miyaa Miiraan toogatay? Aslanna wuxuu dhihi doonaa, haa, iida ayaa ka dambaysa, waan dareensanahay, wax walbana waan ogahay, waxayna waxaasoo dhan u samaysa aniga darteyda, si aniga ii badbaadisa ayay Miiraan uga sabartay oo Miiraan sidaasi ayay ku dishay ama xabadda ugu dhufatay. Kadib waxaana la tusayaa kulan dhex mari doono Xaniifa iyo Aslan. Xaniifa waxay go'aansatay markaan inay run walba iyo sir walba u sheegto Aslan, laakiin waxay leedahay, hal shuruud ayaan wataa ama hal codsi ayaan wataa. Aniga horta haddeer fursad aan wax kaaga sheekayga afkayga ma hayo, wax walba iyo sir walba warqad ayaan kusoo qoray, anigana waan baxayaa, warqadan dhabdheh, warqadaas ayay ku qoran yihiin wax walba, laakiinse hal codsi ayaan wataa, codsigaasoo ah waxaan rabaa nolol cusub inaan bilowdo, qasriga reer Shadholog inaan dib ugu laabto ma rabo, waxaan rabaa nolol cusub inaan bilowdo, halkanna ka tago. Marka icaawi, lacag fiican isii, halkan aan ka tago, nolol cusub aan bilowdo, intaanoo sano ayaa nolol qaxar ah kusoo jiray. Maxfuus ayaa isku dayay inuu arrinkaas ka hor istaago oo dhihi doono, aniga kuma caawin karno, adiga maskaxdaada waad bedeshay Xaniifoy, anagana maskaxdiina ma bedeli karno, go-aankeena ayaan ku taaganahay. Laakiin Aslan ayaa dhihi doono, waa la caawinayaa Xaniifa, waxay rabtana waa la siinayaa, waa aydeyda.
Warkaas ayuu dhihi doonaa, sir walba ii sheeg, anigana waan ku caawinayaa. Taleefaan ayaa loo soo diri doonaa Xaniifa. Waxaa soo wacaysa Casiisa Aslambey, waxay leedahay aan kulanno, waayahay ayay leedahay. Kadibna waxay dhahaysaa Aslanoo warqad ayaan kugu qoray, warqadaas ayaan kuu reebaya, anigana Casiisa iyo wacayso waa soo macsalaameynaya, iyadana aniga nolol cusub ayaan bilaabanayaa, qaxarkan iyo labada qoys dagaalkooda waan ka dhex baxayaa. Kadib muuqaalka xiga waxaana la tusayaa Rayaan oo faraskii soo saartay Miiraan oo dhaawaca. Miiraanna faraskii ayuu ku kor dul jiifaa. Siday usoo socdaan tuulo cidlo ah ay soo geli doonaan. Guryihii ayay kolba mid garaacaysaa, wax ka furay ma lahan. Ugu dambeyn guri cidlo ayay helaysaa oo joore yar oo dhex yeelo. Gurigii ayay Miiraan seexinaysaa, halkaas ayay dharkii kaga bixinaysaa. Markaas ayay meeshaasi dab ku shidi doontaa si ay Miiraan u daryeesho. Markaas ayayna soo jeebkiisii, markay dharka ka bixiso jeebkiisii waxay ka heli doontaa sawir. Sawirkaas ayay xusuus hore ku galaysaa xilliyadii wacnaa idii iyo Miiraan ay waqti ka wada qaadanayeen. Halkaasna ereyay jaceyl iyo sheeko jaceyl ayaa meeshaas ka dhici doonta. Intaas kadib waxaana la tusayaa Jihaan oo isagana weli aan quusan. Habeenkii oo dhan uu soo dabagelayay, maalinkii marka la gaalay weli wuxuu daba socdaa raadkii Miiraan iyo Rayaan. Gabal yar oo mare ah ayuu heli doonaa, meel dhiig ku dhacay ayuu arki doonaa, meel walba ee maran uu soo dabagalaya ilaa tuuladii uu kaga daba imaado. Dhinaca kaleeta Hazar Shadholog iyo Zahra igana dhib gooni ayaa haysto. Habeenkii oo dhan wadadii kusoo jireen, gaari way waayeen, duur cidlo ayay joogaan. Zahra waxay dhihi sahlan kadib ma socon karo Hazarow, tacbaan ayaan ahay, foosha waa iga tambadisa, xanuunkana waa i hayaa. Haddaba Hazar ayaa laamiga istaagi doona balse oo gaari u fiiriyo, laakiin waaba cidlo meeshii. Muuqaalka xiga waxaana la tusayaa Azaad oo guriga imaaday. Yaariin ayaa dood gelin doonto. Waxay leedahay Rayaan ayaad ka daba gashay soo ma ahan? Sidoo kaleetana Miiraan iyo Rayaan way isku noqdeen. Rayaan beenteedii waad ogaatay soo ma ahan? Miiraan ayay jecleed, waxyaaba noocaas ayay ku daldali doontaa. Isagana wuxuu leeyahay aniga buuqa iga xir. Miiraan iyo Rayaan haddeer waxay joogaan meel heblaayo, meesha ay joogaan ayuu u sheegi doonaa. Wuxuuna leeyahay aniga dan kama lihi, wax walbay ahaataba arrinkan iyo su-aalaha badan igada ayuu dhihi doonaa. Iyada muhiimadeeda waxay ahayd inay halkaasi ogaato. Markay ogaato ayay wici doontaa gabadhii Jonol Aslan bay ahayd oo iyadana masiirsaneyd. Waxay leedahay naagtii Miiraan Rayaan ahayd Miiraan ayay daba gashay, iyadii iyo Miiraanna way isla fagteen, duurka ayayna wada joogaan, goobtii iyo Miiraan iyo Rayaan wada joogaan ayay Jonol Aslan bay u sheegi doontaa. Jonol Aslan bay ayaa arrinkaas ka qaraacmi doonta. Qolkii Miiraan markay soo gashana waxay arki doontaa sawirka Miiraan iyo Rayaan oo dhex yaalo, waxayna halkaas ka dareemaysaa in Miiraan been ay ka ahayd wixii furitaankii oo dhan uu weli jecel yahay Rayaan, isagii Rayaanna isla fagteen. Barnaamij noocaas ayayba iska dhaadhicinaysaa, waxayna ku talagelaysaa sidii uga dabagali lahayd halkaasi. Muuqaalka xiga waxaana la tusayaa Hazar Shadhaloog oo xaaskiisii foolanayso, laakiinse intaas ka hor waxaana la tusayaa kulan dhex mari doona Xaniifa iyo walaasheedii Casiisa. Casiisa ayaa Xaniifa soo wadi doonta, waxay keenaysaa gurigii beerta ee dabka ka kacay inta 30 sano ka hor. Gurigii markay keento, xusuuso hore ayaa halkaas lagu galayaa, shanqar iyo codad ayay ka maqlayeen xusuus ah oo reerihii hore ah xilligii dabka intuusan dhicin ka hor. Haddaba intaas kadib Casiisa waxay leedahay walaashay Xaniifa maxaad ii qayaantay ii sheeg. Xaniifa ayaa nixi doonta. Markay naxday kadib waxay dhihi doontaa waad ii qayaantay soo ma ahan, qayaano ayaad ii geysatay, qofka warqadda soo qora waa adiga, Zahra miyaad wax u sheegtay, arrimo noocaas ayay ku qabsanaysaa. Markaas ayay Xaniifa furka tuuri doontaa. Markaasay leedahay labadeena qofka la qayaanay waa aniga, adigaana ii qayaantay walaasheedii, nafsadeeda ayaan kuu haray, intaanoo sano ayaan qasrigaasi dhex joogay adiga dartaada iyo reerkeena dartooda. Markaasaad hadda ileedahay waad i qayaantay soo maahan. Xaniifa intay carooto ayay biskooladii Maxamuud meeshii ugu jirtay kala soo bixi doonta. Intay biskooladii Maxamuud kasoo dafto ayay Casiisa ku aadin doontaa. Kadibna biskooladii waxaa ku xarbin doonaan Xaniifa, Casiisa iyo weliba Maxamuud. Xabad ayaana ka dhici doonta, xabadaasna waxay ku dhacaysaa Xaniifa. Xaniifana sidaas ayay ku dhiman doontaa. Casiisa ayaa aad iyo aad u ooyin doonta. Walaashii Xaniifa iga tegan ayay leedahay. Xaniifana taxanaha sidaas ayay kaga baxday guud ahaan. Xalqadan ayaana ugu dambeysay Xaniifa, sidaas ayayna Xaniifa ku dhimatay, xabadii ayayna ku dhacday, wayna ku geeriyootay. Muuqaalka xiga waxaana la tusayaa Hazar Shadholog xaaskiisii oo foolanaysa, isagana uu ka dhalinayo, meel duur ah ayay joogaan. Ugu dambeynna way dhalaysaa, weliba wiil ayay dhali doontaa, aad iyo aad ayayna u farxi doonaan. Kadib waxaana la tusaya Rayaan oo weel wadata, biyo ayay raadinaysaa. Miiraan way kasoo tagtay, waayo biyo ayay doonaysaa, biyo diiran.
Biyo siday u raadinayso. Halkaas ayaynu muuqaalka ku joojinaynaa. Qeybta labaad ayayna hadhow 4 saac kadib ama 3da galabnimo idiin soo gudbin doonaa. Waayo Rayaan nin ayaa daba socdo, ninkaasna Jihaan ayuu la shaqeeyaa. Haddaba Miiraan iyo Rayaan meeshay ku dhomaalaysanayeen ma la arki doonaa? Mar labaadna Miiraan ma la dili doonaa? Qeybta labaad ayaynu falanqeynaynaa, waayo kala bar ayaynu hadeer falanqeynay. Turki ahaan waa daawan doontaa, YouTube-ka ayay ku jirtaa. Marka isla socod wanaagsan. 3da galabnimo waan soo gelinaynaa muuqaalka labaad ama 4ta galabnimo xilligeena ku gaartaba. Bilahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.